الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم يهبط نبي الله عيسى وأصحابه رضي الله تعالى عنهم إلى الأرض. Waxaanu soo haynay xadiidkii dheeraa, waa kii la soo yiri Yajuuj iyo Wamaajuuj marka lagu rafaado oo dadkii sicir barar uu ku dhaco, Ilaah wuxuu u soo dirayaa saangaallo oo ka gelaya qoorta, way dhimanayaan dhammaan. Marka ammaan baa la helayoo cadowgii Ilaahay baa baabi'iyey. Uma markaa kabacdi yahbidu Nabiyullaahi Ciisa ayaa soo hoobanaya sala Allaahu calayhi wasalam, wa asxaabuhuna way soo hoobanayaan radia allaahu tacaala canhum min aljabal, macnaha buurtii bay ka soo hoobanayaan, Jabalu Duur, ilal ardi bay usoo hooban, dhulkay usoo daadegayaan. Maxaa yeelay awal wixii inay soo degaan diidayay oo Yajuuj wamaajuuj ah ayaa hadda meesha ka baxay. Meeshiina ayakaa, dhulkiina ayakaa ku baktiya maaho. Falaa yajiduuna, ma ka helahayaan Nabiyullaahi Ciise iyo asxaabtiisu, fil ardi, dhulka ka heli maayaan, mowdica shibrin, taako booskeed ka heli maayaan, ilaa mala'ahu, makaankaas xaal uu buuxiye maahane, zahamuhum, qurunkoodii uu buuxiyey, wa natnuhum, urkooduna uu buuxiye wey. Yaa hal taako oo ardada ka mida ma helayaan ilaa waxaa buuxiyey Yajuuj iyo Wamaajuuj qurunkooda iyo qarmoonkooda buuxiyey. Zahamuhum iyo wanatnuhum waa isla mid wey, waa urkoodaasaa buuxiyey. Waa wadan hadda lagu dhintay, bahla ku dhinteene, dhulka dhan waa soo uraya. Fayargabu Nabiyullaahi Ciise ayaa tadarucahaya sala Allaahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa waa muminiintii kale, radia allaahu tacaala canhum, ilallaahi tacaala, alla weynay u tadarucayaan. Ilaahayow, wax dhulkan naga dhaqa oo noo nadiifiya Ilaahu noo keeni leeyihiin. Fa yursilu llaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dirayaa dayran, shimbiro ayaa Ilaahay soo diraya oo qooryaashoodu ay dheer tahay, qoortooduna ay adag tahay wey buu Ilaahay soo diraya, oo day acnaaquhum uqadar, luqumahooduna ka acnaaqilbukti, halaha luqumahooda oo kale ay taha wey. Shimbiro oo luquma dheerdheeroo luqumahoodu adag yihiinoo geelka luqumihiisoo kale leh, xagga weyninka iyo xagga dhirirka iyo xagga adayga kala mida ayaa Ilaahay soo diraya. Se waxaa la rabaa inay afka intay ku qabtaan bahalahaas qoor xog ay leeyihiin saa ay u qaadaan. Fataxmilu, dayrtaasi, hum Yajuuj wamaajuuj bay qaadaysaa. Fatadraxuhum, way tuuraysaa, xaysu, meel bay ku tuuraysaa, shaa Allahu, Ilaahay uu doono, meesha Ilaahay uu doono ku tuuraysaa, oo bari ama baxri ah. Uma marka dhulkii haddee meel wax ku dhinteen hadda qarmoon laga weymaayo, wax dhaqaala rabaahe. Uma markaa kabacdi yursilu llaahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dirayaa madaran, rooba Ilaahay soo diraya, oo weliba hadda duquubay, roob mahiigaana ayaa Ilaahay soo diraya. Roobkaasoo day laa yukinu minhu, ouyan ka asturayn oo uusan ka okorinayn, laa yukinu minhu, xaggiisa uusan ka okorinayn oo uusan ka ilaalinayn oo uusan ka xifdinayn qofka, beytu madarin, dhoobadii gurigeedii uusan ka asturayn. Macnaha guri oo laga sameeyey dhagaxaa laga wadaa. Macnaha diinun mutaxajir wey madarka, waa diinun mutaxajir, waa dhoobo oo dhagax noqotay. Macnaha madar oo laa yukinu minhu, uusan ka asturayn qofka oo uusan ka celi karin intuu weynin ka qabo roobkaasi, beytu madarin, dhoobadii ama bulukeetigii yaa gurigii lisiiye uusan ka asturi karin wey. Guri bulukeeti laga sameeyey uusan ka asturi karin. Walaa wabar, walaa wabarin, walaa beytu wabarin, dhogorta yaa gurigiisiina ouyan ka asturi karin wey. Macnaha waxaa laga wadaa guri oo laga sameeyey raaryaashiisa geela timihiisa wey. Wabarka waxaa la yidhaahdaa geela timihiisa la yidhahda. Marka geed guri oo laga sameeyey yaa raarihiisa laga sameeyey geelka dhogortiisa laga sameeyey uusan roobkaas celi karin wey.
Roobkaasa u weyn baa Ilaahay soo diraya. Fa yaqsilu madarkaasi alarda buu dhaqaya, xataa intii buu dhaqaya, yatruka madarkaasi haa ardada oo uga tago kazalaqati miraayad xaal ay lamid tahaw, nadiif miraayad oo kale uu ka dhigaya. Uma yuqaalu lilardi, ardada waxaa loo odhanaya, dhanka Ilaahay waxaa looga odhanayaa: ambiti dhali, hamarataki mirahaaga dhali, wadiri dararina barakataki khayraadkaagana darari. Saasaa loo odhanaya, mirahaaga soo saar, khayraadkaaga darari ayaa loo odhanaya. Mirahaaga soo saaroo waaya, wadiri barakataki barakadaada iyo khayraadkaaga darari. Macnaa waxaa laga wadaa miraha aad iyo aad u soo saar. Hadda amarka Ilaahay waa u hogaansamaysaae. Fa yowmaidin maalintaas ta'kululcisaabatu jamaacadii waxay ka cunaysaa min arumaanati xabad rumaana ayay ka cunaysaa. Rumaankan yarkaa yaa jamaaca dhan buu ku filaanaya intuu weynin ka qabo, waagaas waa weynaanaya. Wayastadiluuna waxay hoosaysanayaan oo haraysanayaan yaa biqixfihaa qobkeeda, qobkeedna day jamaaca dhama haraysanaysa intay weynin ka qabto. Wayubaaraku waxaa la barakaynayaa fi risli caanihii baa la barakaynaya, xoolaha caanahoodana waa la barakaynaya, waa la tiro badnaysiinaya. Xataa ina liqxata irmaanka oo minal ibili geelka xaggiisa ka ahaata, hal neef oo geela la takfii waxay kaafinaysaa alfi'aama jamiicooyin bay kaafinaysaa, jamaacooyinkaasoo min annaasi dadka xaggooda ka ahaadeen wey, jamaacooyin oo dadka ka ahaadeen bay kaafinaysaa, jamaacooyin oo dadka kamid ay kaafinaysaa, waa hal neef oo geela. Waliqxata wa ina liqxata irmaanka oo min albaqari lo-da xaggeeda ka ahaatana la takfii waxay kaafinaysaa alqabiilata qabiilay kaafinaysaa, qabiiladaasoo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatay. Neefka sacuna qabiilo dhan buu ku filaanaya waaya. Waliqxatu irmaanka oo min alghanami ariga xaggiisa ka ahaatana la takfii waxay ku filan tahay, waxay kaafinaysaa alfakhda waayahow laf ayay kaafinaysaa oo min annaasi dadka xaggooda ka ahaata wey. Laf bay kaafinaysaa, qabiilada lafa uma qaybsamo yaa lafay kaafinaysaa iyo jufo weyn. Fa baynamaa waqti hum dadku kadaalika sidaas ay yihiin ayakoo barwaaqadaas isaga jira, id waqtigaas bacatha Allaahu tacaala Ilaahay wuxuu soo dirayaa riixan dabayl dayibatan ee wanaagsan, dabayl qabow oo aan kululayn macaan badan baa Ilaahay soo diraya. Fa ta'khuduhum dadka ayay waxay ka qabanaysaa yaa, fata'khuduhum dadka bay qabanaysaa, waxaa u qadaraysaa bialamin xanuun bay ku qabanaysaa oo yadharu ka daahiraya taxta aabaadihim kilkilahooda hoostooda ka daahiraya wey. Waxay ku qabanaysaa xanuun oo weliba kilkisha hoosteeda ka daahiraya, halkaasaa ka xanuunaysa wey, kolba ari camal. Fataqbidu waxay qibdoonaysaa ruuxa kulli mu'minin, mu'min kasta ruuxiisay qibdoonaysaa. Aw meh ama nebigu wuxuu yidhi waaya aw ruuxa kulli muslimin, ama muslim kasta ruuxiisay qibdoonaysaa, waa shaki wey. Fataqbidu ruuxa kulli mu'minin buu nabigu yidhi, ama wuxuu yidhi aw kulli muslimin, ma kulli muslimin buu yidhi mase kulli mu'minin buu yidhi, baa lagu shakaysan yahay. Wowduna waa jirtaa oo haddee aw oo saan u warramay. Fataqbidu ruuxa kulli mu'minin bay qibdoonaysaa, aw kulli muslimin, ama muslim kasta ruuxiisay qibdoonaysaa aw waayo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay hakadaa sidaas ayaa huwa xadiidku fii jamiici nusakhi Muslim ku sugnaaday waaya bilwaaw almufiidati liljamci, waa waaw oo jamca faa'iideynayso, fataqbidu ruuxa kulli mu'minin wa kulli muslimin. Laakiin wasawaabu an yuqaala biaw in la yidhaah almufiidati lishak, ruuxa kulli mu'minin aw kulli muslim, awdaasaa sax ah. Wayabqaa shiraaru nnaasi dadka kuwooda sharta badan ayaa baaqi noqonaya, dadka gaalada ayaa baaqi noqonaya. Yatahaarajuuna xaal ay isfulfulayaan fiiha ardada ay isku fulfulayaan tahaaruja alxumuri Dameeraha isfulfuulkoodana ay isfulfuulayaan. Yatahaarajuuna fiiha, ardada xaal isku fulfuulayaan, tahaaruj alxumuri, dameeraha isfulfuulitaankooda wa si dameeraha nikaaxlaan bay isfulfuulahayaan. Kaasasaa leeyahay, warniyo xoogaa wadada maa kala baxdi, xoogaa ma naga qarisaan. Fa calayhim, kuwa korkooda baa taquumu saacatu, qiyaamadu ku dhacaysaa. Dadkaas shiraaru naaska ah baa qiyaama ku dul dhacaysa oo gaalada ah. Rawaahu Muslim. Alfaadii qariibka ee xadiidka kusoo hormartay ayuu Imaam Nawawi fasirayaa, wa uwashixwa soo yiri. Qowlu ou yidhi khallatan ou yidhi bayna ashaami waalciraaqi, ay dariiqan baa laga wadaa, waddo ayuu kusoo baxaya gaaldajaal oo baynahumaa, Shaam iyo Ciraaq ka dhexeeya. Waana markuu kowda hore maahane, waa mar dambe waaya. Caasa ou yidhina bilcayni lmuhmalati ayuu ku maran yahay, cayn muhmalaa, weyn maaha, waa cayn. Wathaa ilmuhallathati iyo tha muhallathaa wey. Walghaythuna, walcaythu dheh, caythkaas ashaddu lfasaadi, fasaad midka ugu daran wey. Caasa aad iyo aad buu u fasaadinayaa bay marka noqonaysaa. Wadurana alasnimatu waa kurisyaasha, kurisyaasha laga wadaa. Geelii baa soo caraabahaya asagiyo waagii uu ahay mid uu kuris weyn waagi u ahaa. Adwala maa kaanat duran, durantaas waxaa laga wadaa adura alasnima, waa kurisyaasha. Walyacaasiifuna dukuuru naxli, shinnada kuweeda nimanka ah wey. Waaye sayidkan iyo ra'iiskana waa lagu idlaaqa majaazan, wahuwa almuraadu huna. Meeshana yacaasiifka iyo casiifta idaa laga wadaa. Wajazlatayni buu u kala jarana, ay qidcatayni, laba qaybood baa laga wadaa, laba u kala jaraya wiilka shaabka. Walgharaduna alhadafu waa kabdhowga, alladii kaasoo yurmaa la gemayo, binushaabi, gamuunka lagu gemayo. Waaya, binushaabi, gamuunada lagu gemayo, gamuunada ayaa lagu gemaya, waa midka lagu shabaxtamo ayaa kabdhowga la yidhaahda. Waatii la soo yiri wiilka ayuu gemayaa, yaa shaabkaas ayuu gemayaa ramyat algharadi, fayaqdacuhu jazlatayni ramyat algharadi. Gharadkaas waa aaladda lagu shabaxtamo oo gamunada lagu gemo. Macnuhuna marka ramyatalgharadidaasoo wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo yaa waxa lagu nasbinayo inuu kuu sheego rabaaday. Ee yarmiihi wuu gemayaa ramyatan gemis oo ka ramyati nushaabati, gamuunka la gemidiisa lamid ah, ila alhadafi, kabdhowga intii kaana lagu gemo wey. Macnaha waa gemaya, seefta uu ku gemayaa sida gamuunka lagu gemo kabdhowga wey, isagoo laba u kala tuuraya. Waalmahruudatuna bidaali lmuhmalati ayay ku maran tahay iyo walmucjama waa mahruuda ama mahruuda, daal ka dhig ama daal ka dhig. Wahiya mahruudaduna athawb lmasbuuq, waa marada la rinjiyeeyey, oo weliba waxaa laga wadaa marada kowda hore lagu rinjiyeeyey, maxaan ku idhaahdaa, waraska, kabacdina zacfaraanka lagu rinjiyeya la yidhahda. Qowluhu ou yidhi laa yadaani ou yidhina ay laa daaqataa laga wadaa, wax awood la yidhaah dagaalkooda cidna aysan ugu sugnaanin. Wanugafuna duudun waa tisxi weeye ama dhase, yaa waa mid gooni ah, waa duud gooni ah, waa midka geela iyo sanka ka galo oo intuu yidhaahdo usa usoo tuurahayo. Wa farsaana kuwa dhintay jamcu fariisin weeye, wa huwa fariiskuna alqatiilu, waa midka la dila wey, waa midka la dilaa la yidhahdo. Waayahay. Wazalaqatu zalaqaduna bifadxi saadi, wazalaqatu zalaqadu bifadxi zaa'i iyo wallaami iyo walqaafi ayay ku marnaata wey. Ko wuxuu leeyahay wazalaqatu zalaqada bifadxi zaayi iyo wallaami ayay ku marnaatay iyo walqaafi, qaafka oo asna la kordhiga wey. Waaya, kulli waa la kordhigaya, zalaqa ayaa la odhanaya. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey azulfatuna waa la wariyey, zulfatuna waa la yidhi bidami zaayi Iyo wa iskaani laami, labadaasaa lagu wariyey. Wabilfaa'ina waa lagu wariyey. Waxaa doonta dhehe. Wahiya almir'aatu, waa miraayadda wey, nadiif miraayad camal ayaa dhulku noqonaya, maasha Allah. Waalcisaabatuna aljamaacatu wey, jamaacay ay kaafinaysa waa ti la ohanaya. Warisluna bikasri raa'i xaal uu ku maranya allabanu waa caanaha. Waliqxatuna allabuunu waa irmaanka. Walfi'aamuna bikasri lfaa'i xaal ay ku maran ayay ku maranta horta wey. Walfi'aamu bikasri lfaa'i ayay ku maran, bikasri lfaa'i xaal ay ku maran tahay. Wa bacdaha hamzatun baana ahaataye. Aljamaacatu waa jamaacada wey, waa jamaacada wey. Waalfakhduna min annaasi xaal uu ka ahaaday duuna alqabiilati, qabiilada ka soka ayay ahaata wey. Waa qabiilada, waa waxa ka sokeeya lafta loo yaqaana ama jilibka waa waaye. Can Ribciyi bni Khiraashin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Ribci la yidhaha inuu yidhi: indalaqtu, waan tegey, maca Abi Mascuudin, Abi Mascuud maciise ayaan tegey, Alansaari, ilaa Xudayfata bni Lyamaani baan u tegay, radia allaahu tacaala canhu. Ya faqaala lahu Abuu Mascuudin, ninka Abuu Mascuud la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, waaya macnaha Ribciyu bnu Khiraash baa wuxuu leeyahay: anigu Abi Mascuud maciisaan waxaan u tagnay ilaa Xudayfa ibni Lyamaani saaxibi siri Rasuulillaah. Faqaala lahu Xudayfa, Abuu Mascuudin oo la socdaa wuxuu u yidhi: xadidnii maa samicta, war wixii aad maqashay iigu sheekeey, min rasuulillahina aad ka maqashay sala allahu calayh wasalam, fi dajaalin aad ku maqasho. Waa xadiidkii aad Nabi Maxamed ka maqashay isagoo dajaal ka sheekaynaya, bal niyow bal iiga sheekeeyo. Qaala Xudayfa qadar, qaala Xudayfa wuxuu yidhi: qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina dajaala, gaal dajaal, yakhruju, waa soo baxaya, wa ina macahu, asaga maciisana xaala maaan, biyo iyo naaran ay ku sugan yihiin. Wa labadaasoo wataa, biyo iyo naar buu wataa. Fa ama aladii kii yaraahu naasu, dadku ay arkayaan, maan xaalow yahay, fa naarun, waa naar, tuxriqu ee gubaysa wey. Waxa laysleeyahay waa biyo qabuu laysleeyahay oo wato waa naar caadi ah oo lagu gubanayo. Waladii kii yaraahu naasu ay arkahayaan naaran xaalow yahana, fa maaun, biyo weeye, baaridun qabow, cadbun ee macaan, waa biyo macaan, waa imtixaan waaya. Muufo iyo maraqna waa wataa, waa waadi oo muufo ah, buur muufo ah iyo buur iyo webi maraqna waa wataa. Ummadda Ilaahay isugu daraya. Faman qofkii adrakahu, faman qofkii adraka haleela hu dajaal minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, qofkii dajaal arka oo la kulma, falyaqac fi ladii kii ha ku dhaco yaraahu oo u arkayo naaran xaaluu yahaw. Midka isleeyahay waa naar ha ku dhaco, waa biyo macaani waxba ka dhibayni. Waaba kan. Fa inahu hadde kaa uu naarta u arkaya maaun waa biyo cadbun macaan dayibun ee wanaagsan. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi, Abuu Mascuud markii xadiidkan uu saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa markuu u sheegay buu asna uga markhaati kacayaa, wuxuu yidhi: wa ana anugu naftayduna qad samictu, xadiidkan waan maqlo, nabigaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam. وعن Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi bni Camr bn Caas inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yakhruju dajaalu baa soo baxaya fii ummatii, ummadayda ayuu ku soo baxayaa, ummadayda Muxamediyada uu ku soo baxayaa. Fayamkuthu 40, 40 buu nagaanayaa, 40 buu nagaanayaa. Qaala Cabdullaahi bn Mascuud baa, qaala Cabdullaahi bn Camr baa wuxuu yidhi oo xadiidka noo warinaya: laa adrii, garamayo, 40 hal qaala nebiyu, nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam 40 yowman, 40 maalmood inuu yidhi, oo arbaciinta inuu yowman ku daray, ow qaala 40 ama 40 inuu yidhi shahran min shahrin oo bilood, ow qaala ama inuu yidhi 40 40 caaman min caamin oo sano, anigu garamahayo. Nabiga arbaciin baan ka maqlay, laakiin arbaciinka ma yowman buu raaciyey, ma shahran buu raaciyey, ma caaman buu raaciyey, anigu garamahayo. Laakiin bacdu riwaayad waa ninka kusoo marna 40 maalmood. Fayabcathu allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo saarayaa Ciisa, Ciise ee ibna Maryam, caabidada wiilkeedii ahaa. Nabigaasaa Ilaahay soo saaraya markuu 40-ka ugu dhammaato. Fayadlubu nabiyullaahi Ciise hu dajaal ayuu raadinayaa.
Fa yuhliku, waa halaajinayaa. Meesha Baabuluddi la yidhaha inuu ku dilahaya ayaan shala soo marna. Uma markaa kabacdi yamkuthu nnaasu, dadku waxay nagaanayaan dhibaato la'aan iyo dabayshu intaysan imaan waxay nagaanayaan 7 siniina, 7 sano bay nagaanayaan. Laysa bayna thnayni, laba dhexdooda xaal ayan ah, laba qofood oo isku cadowa iyadoon la helayn bay dadku yaa iska joogahayaan. Waxaysan cadowsan isugu noqonayn xilligaa maalkaa tirada ka badanaya, ummadda maalkaa isku dira moogsoontaa. Markaasaa ma qof kastayba maalka ou haysto bal wax sadaqada ka qaata, wax sakada ka qaata, wax xataa weynaya. Markaasaa dadka dhan saaxiibo noqonaya. Ko hadda waad aragta dadka ishaysta adduunya isku haystaa, wax ishaystood aragto adduunya isku haystaa. Adduunyada haddii xaggeeda dadku ay ka fadhiyaan waayaha oo adduunyada xaggeeda aysan baahi ka qabin, saaxiibaa la noqonaya. Uma markaa kabacdi yursilu llaahu, ilaahay wuxuu soo diraya caza wajalla, riixan, dabayl buu soo dirayaa, baaridatan, qabow, min qibali shaami, Shaam dhinaceeduu ka soo diraya. Dhinaca Shaam bay ka imaanaysaa, Kacbada Maka bidixdeeda bay ka imaanaysaa. Falaa yabqaa calaa wajhi lardi, ardada korkeeda ku bahari mahayo, axadun axad, axadkaas oo fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaaday, mithqaalu daratin, dhuuracsan miisaankeeda oo min khayrin, khayr ah wey. Hal qof oo qalbigiisa iimaan yar laga helayo ma baaqi noqonayo oo min khayrin iimaan ah aw me iimaanin ama iimaan ah, oo waa shaku min araawi wey, laakiin khayrka naftiisa iimaan baa laga wadaa. Laakiin nabigu ma min iimaanin buu yiri mase wuxuu yiri mase min khayrin miyuu yiri baa lagu sheegaysan yahay. Axad baaqi maqal ardada korkeeda axad ku hari mahayo oo fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaaday, mithqaalu daratin, dhowrcasa miisaankeeda oo min khayrin, khayr ah, oo iimaan ama iimaan ah, maha ardada korkeeda ku hari mahayo ilaa qabadatu, waa qibdoonaysaa. Waaya meel kasta uga daba tegaysaa. Fiiri, xataa low ana axadakum, adinka mid in ka mida, ayuha almu'minuun, dakhala, hadduu galo, fii kabidi jabalin, buur yaa dhexdeeda hadduu galo, macnaha buurta baarkeeda, macnaha dhexdeeda hadduu galo, la dakhalad riixdii hu jabalka ayay gelaysaa, calayhi axadkaas korkiisiina u gelaysaa wey. Halkaasay uga daba tegaysaa wey. Xataa intiibayna u gelaysaa taqbidahu, ay ka qibdooto wey. Waaya meelna uga fakamaysid wey. Fa yabqaa shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan ayaa haraya, fii khifati dayri, shimbiraha fudaydkeeda xaal ay ku sugan yihiin bayna harayaan. Shimbiraha markay isjimaacayaan say u fudud yihiin waad aragtay, gabagaba isku leeyihiin mahon, saasoo kale xagga jimaaca waxay noqonayaan fii khifati dayr wey. Wa axlaami sibaaci, wa fii axlaami sibaaci, dugaagga dabeecooyinkooda xaal ay ahaadeen ayayna baaqi noqonayaan. Oo dugaagga dabeecooyinkiisa macnaa waa xagga qitaalka, xagga dagaalka wey. Bahluhu waa iscunaan, midba midka uu ka xoog badan yahay ka bow rugaa mogsoontaa. Marka xagga isjimaacidda shimbirahay kala mid yihiin, waayahay, xagga dagaalkana bahlay kala mid yihiin, ayagoo saasay baaqi noqonayaan. Laa yacrifuuna, xaal aysan garanayn ayayna baaqi noqonayaan, macruufan, wanaag aysan aqoon, oo wax wanaag la yidhaah fartoomi mayaan. Walaa yunkiruuna munkaran, munkar xaal aysan inkirayn bay baaqi noqonayaan. Fayatamahalu lahum ayaka ashaydaanu baa isku soo suuradaynaya, shaydaan baa isku soo suuradaynaya, ilahay isaga dhigaya. Fayaquulu lahum, wuxuu u odhanaya, lahum u qadaraysaa, wuxuu u odhanayaa: alaa tastajiibuuna, war miyaadan ajiibaynina, ilaa maa dacawtukum ilayhi, macnaha waxaan inku yeedho miyaadan iga yeelaynina. Alaa tastajiibuuna, war miyaadnan yeelaynina, ilaa maa dacawtukum ilayhi wa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maadaa ta'muruna, maxaadna amraysaa? Fayamuruhum, wuxuu amrayaa, bicibaadati alawthaan, asnaamta caabuditaankeeda ayuu amrahayaa. Wahumna xaal ashraartu fii daalika, waqtigaas, daarun risqum, risqigoodu uu ku dararsan yaha wey. Risqigoodu day Ilaahay dhulka wax badan uga soo saarhayo, saas buu amrahayaa. Wahumna xaal ashraartii fii daalika, waqtigaas dhexdiisa, daarun risqum, risqigooda uu ku dararsan yaha wey. Xasanun cayshuhum, noloshooduna ay korkooda ku wanaagsan taha wey. Xasanun cayshuhum, noloshooduna ay ku wanaagsan taha wey, nolol fiicanna ay haystaan.
Uma yunfaqu fi suuri baa la afuufay, buunka la afuufaya. Falaa yasmacuhu, buunka axadun maqli mahayo, buunka axad maqli mahayo, ilaa hadduu maqlaba asqaa, wuxuu iilayaa liitan, dhinac buu iilahayaa, wa rafaca liitan, dhinacna waa kor yeelahayaa. Qofku markuu dhinto hadda dhinac saasuu leeyahay, dhinacuu marka u iilanaya, dhinaca marka u hoos marhaya, dhinacna waa kor marhaya. Macnaha kulli waa la dhimanaya laga wadaa. Axad maqli maayo ilaa asqaa, wuxuu iilahayaa liitan, dhinac buu iilahayaa, wa rafaca liitan, dhinacna waa kor yeelayaa. Waa dhimanayaasaa, dhinac u hoos maray, dhinac u kor marhayaa. Waa awalu man, duul midka ugu horeeya, mankaasoo yasmacuhu maqlahaya, hu ay nafqa suuri, buunka afuufidiisa qof maqla qofka ugu horeeya, rajulu nin weeye, rajulkaasoo yaluudu suubinaya xawda ibilihi, geeshiisa yaa darkeeda suubinaya wey. Nin suurka dhawaaqiisa maqla waxaa ugu horeeya nin geel darkiisa suubinaya. Geelka marka la shubahayo fuustada meesha la saaro ayaa dar la yidhaahda, waaya si aysan u dhicin waayahaw ayaa meel baa loo dhisaa oo isla eg, asagoo meeshaas dhisahaya ayaa qiyaamuhu uu suurka dhawaaqiisa maqlaya. Fa yascaqu, waa uu dhimanayaa, daalika arajul waa fa yascaqu, ninkaasi waa dhimanaya, wayascaqu naasu, dadkuna waa dhimanayaan oo xoolahu geesihiisa ahaaday, wax alla wixii agtiisa ahaaday waa dhimanayaan. Geelii xataa shubitaankiisii lama gaarin. Uma markaa ka bacdi ummaddii hadday dhinteen markii suurka la afuufo, faidaa nufiqa fi suuri faidaa hum waayahay nufiqa fi suuri fasacaqa man fi samaawaati waman fi lardi waa ta layidhi, kulli waa dhimanaya bacfigiina. Uma markaa ka bacdi yursilullaahu, ilaahay wuxuu soo dirayaa, aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi yanzilu llaahu, ilaahay wuxuu soo dejinayaa. Waa shakiga Cabdilaahi binu Camar buu ka ahaada. Ilaahay baa wuxuu soo dejinayaa madaran, madar oo weliba day hadda adag, biyahan jileeca maaragtay oo roobka markuu di'ayo biyaha nadiifka oo jileeca maahan, waa biyo adag ba, roob adag baa Ilaahay soo dejinaya. Kaanahu madarkaas xaal uu lamid yahay Ilaahay soo dejinayaa adallu uu lamid yahay maniyu rijaal uu lamid yahaa wey. Roob oo adaygahoo ragga manidiisoo kale ah xagga adayga iyo xagga midabka kala mida ayaa Ilaahay soo dejinayaa. Aw dillu, ama hoos lamida wey. Marka dilligaas meeshan wax macno la yidhaha kuma le. Qaala alqaadi wuxuu alashbahu bida, da in la akhrinahayo wey, almuhmala, lianna dilla laa macna lahu hunaa. Haddee fatambutu, waxaa dhalanaysa minhu, madarkaasi xaggiisa waxaa ka dhalanaysa ajsaadu naasi, dadka jismiyaashoodii wey. Dadka jismigoodiyaa ka dhalanaya roobkaas oo kamani rijaali ah. Waagii wixii hore laga abuuray mani ma ahaynoo roob asagii oo kale ah ayaa haddana laga abuurahayaa. Uma markaa ka bacdi yunfaqu fii suurka ayaa la afuufayaa nafqatun, afuufyo ukhraa kale wey, markaa lagu celinaya. Fa idaa waqtigaasba hum dadku qiyaamun waa kuwa taagan, yanduruuna waxayba suganayaan yaa maa yufcalu bihim, wax lagu samaynahayo wey. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi illaa maa shaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Yanduruun macnaa yantadiruuna maa yufcalu bihim, wixii lagu samaynayay suganahayaan. Uma markaa ka bacdi yuqaalu, waxaa la odhanaya, Israafiil baa odhanaya, yaa ayuhanaasu, dadkan oo kuwaanahow, markay dadka istaagaan yaa waxaa la odhanaya, waa la kaxaynayaa, halumuu ilaa rabbikum, rabbigan intii ka u kaalaya, rabbigii hala soo aadow. Saasaa horta ayaa Israafiil baa odhanaya. Waxay u qadaraysaa wayuqaalu lilmalaa'ikati, markaas malaa'igta waxaa loo odhanayaa dadku markii Ilaahay u kaalaya markii la yidhaahdo, haddee dembigay gale ayay ogyihiin, meeshay aadi maayaan mogsoontaw, ciidamaa lagu dalbanaya. Marka fiiri, wayuqaalu lilmalaa'ikati, waxaa loo leeyahay qifuuhum, joojiya wey, dadka keena, xoog ku keena wey, inahum ayaga hadda mas'uuluuna, waa la su'aalayaahe wey. Su-aashii iyo muxaasabadii meeshan ka jirtee halka hala keena la leeyahay. Uma markaa ka bacdi yuqaalu, waxaa la odhanayaa oo malaa'igta waxaa loo odhanayaa kabacdina Insaankay usii odhanaysaa. Jibriil baa wuxuu odhanayaa, Ilaahay baa Jibriil wuxuu odhanayaa, waxaad Nebiyullaahi Aadam ku tidhaahdaa soo saar dadka ahlunaarkaa. Xadiid baa saa ku ansaxay. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa lilmalaa'ikati aw linnaas, akhrijuu, soo saara, bactha naari, naarta dheefteeda soo saara. Dadkan inta naartu ay dheef ugu leedahay oo naarta gelahaya soo saara wey. Akhrijuu, soo saara, bactha naari, mabcuutha naari, naarta dadka loo saarahayo, loo bixinahayo, loo qorshaynahayo soo saara la odhanaya. Waaya, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, macnaha dadkii wixii la yidhi soo saara, malaa'igta ha ahaato ama Nabiyullaahi Aadam ha ahaatee, Nabiyullaahi Aadamna xadiis baa ku ansaxaba. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, ee yaquulu lmukhaatabuuna bilikhraaji wey, ikhraajka kuwii lagula khidaaba waxay odhanayaan, yaa min kam, intaan ka soo saarnaa, intaan ka soo saarnaa haddow. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, min kulli alfin, kun kasta waxaad ka soo saartaan 900, 900 iyo wa 99, 99 wey. Kunkii xaa ka harahaya? 900 bal meeshaan dhig, haye, 99na meeshaan dhig, xaa ka soo haray? Halle mooho. Waayo, haddee yow noqon doonaa qofkaas waa la baqaya. Wuxuu leeya Ilaahay, wuxuu leeya nabiga, fadaalika yoomkaas wey, yoomkaas oo saas lagu odhanayo, yowmun, yowmu maalin weeye oo yajcalulwildaana, ilmaha yaryarkaa ka yeelahaya, shiiban, ciroolayaal ka yeelahaya wey. Qofku markuu boqo ciiraa ka timaada maaho, waa maanta cabsida daraaddeeda lala ciroobahayo. Hadda qof kasta wuxuu is leeyahay adiga inaadan noqoni waaba hubtaaba ninkaas badbaadayo. Wadaalika yoomkaasi yowma maalin weeye yukshafu lagu faydahayo fiihi yoomkaasi dhexdiisa can saaqin, shida lagu faydahayo wey. Waa maanta shidada iyo dhibaatooyinka la faydahayo wey, bannaanka lasoo dhigahayo. Rawaahu Muslim. Alleythu macnaha alliitu dheh, safxatulcunuqi waa qoorta dhinaceeda wey. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisuna, yadacu wuxuu dejinayaa safxata cunuqihi, qoortiisa dhinaceedu dejinayaa, wayarfacu wuxuuna kor yeelahayaa safxatahu, qoorta dhinaceeda, alukhraa kale. Oo saas haddaa u dhacdo, dhinacna dhulkuu yaallaa, dhinacna waa koreeya mooho, waa la yaallaa waay. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Anas bni Maalik inuu qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, laysa min baladin, laysa baladun, beled ma ahaanin wey. Beledkan waxaa lagu wadaa meel la degan yaha wey. Ilaa sayada'uhu dajaalu baa gelaya, bimacnaa yadkhulu wey, dajaal baa gelaya, ilaa Makata walmadiinata ma ahaanin, labada ka soo reeb wey, labadaas ma geli kara wey. Walaysa naqbun, hadda dariiq ma ahaanin oo min anqaabihimaa, labadaas dariiqyaashooda ka ahaaday ma ahaanin, ilaa hadduu ahaadaba calayhi naqbigaas korkiisa malaa'ikatunba almalaa'ikatuba ahaata wey. Saafiina kuwa safan xaa leeyihiin bayna ahaadeen wey. Waxay qabanayaan taxruusu malaa'igtu xaala ilaalinaysa humaa Maka iyo Madiina ilaalinaysa wey. Fayanzilu waxaa soo degaya, fayanzilu wuxuu degayaa gaaldajaal bisabiqati, cusba eele ayuu degayaa, meel oo cusba eele ah oo magaalada Madiina u dhow yaa waayahay. Dhinaca weliba wuxuu leeyahay xarada shiilamadowga dhinacaasay xigtaa, halkaasuu degahayaa. Munaafiqiinta marka la raba in loo saaro. Fatarjufu lmadiinatuba waxay lululanaysaa halaaa rajafaatin, lululashayaal oo saddexa bay lululanaysaa. Saddex mar markay lulato, fiiri marka waxaa la leeyahay Ilaahaas aan warkiisa qaada weynay, ciqaabkiisana jiree, aan Ilaaha aan ku daba faylno, balaayada aan ka baxne. Yakhruju llaahu, yukhriju llaahu, Ilaahay wuxuu ka saarayaa minhaa Madiino. Markaas yukhriju llaahu, Ilaahay wuxuu ka saarayaa minhaa Madiino yaa ama halaatu rajafaadkaasoo yukhriju llaahu minhaa, Ilaahay Madiine uga saarahayo kula kaafirin, gaal iyo munaafiqin, munaafiq kasta wey, munaafiq iyo gaal kasta looga saarahaya, isagaasi ku daba faylahayaan. Markaasaa waayaha magaalada Madiina waxaa isugu haraya dadka nadiifka ah oo muminiinta ah yaa ayaa isugu haraya waaya. Oo magaalada Madiina hadda wax alla wixii qashina kuma dhex jiri karaan, bannaankay u saaraysaa xilligaa. Rawaahu Muslim.
Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: yatbacu dajaala, dajaal waxaa raacaya, min yahuudi Isbahaana, Isbahaan meesha la yidhaha yahuuddeedana xaal uu ka ahaada waxaa raacaya 40, 40, alfan min sabcuuna, 70, alfan min alfin oo kun wey, 70,000 baa raacaysa wey, 70,000 baa raacaysa. Calayhim, 70kaas korkoodana xaal ay ahaatay adayaalisatu, koofi ay ahaata wey, ama hagoog ay ahaata wey, koofiyaal bay qabaan wey. Waa axbaartay culimmada yahuudda wey. Isbahaankan laba isbahaan baa jirta wey. Yaa mid wuxuu ku yaallaa Ciraaq, midna wuxuu ku yaallaa dhinaca qarbi wey. Dhinaca qarbiga midka ku jeeda midka ahaadaa laga wadaa wey isbahaankan waay. Waa magaalo oo la yaqaano, min bilaadilcajam bay ka mid taha, qarbiyay ku taallaa, reer galbeed waa kaas. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka gaaldajaal raacaya kuwa ugu badan inay yahuud yihiin iyo wax alla wax caqiidaynaya caqiidadooda oo ah Ilahay inuu jismi leeyahay. Wax alla wixii caqiidaysan Ilahay inuu jismi leeyahay, kor uu jiro, habeenkiina tartiiba u soo dego, maantiina uu koro. In sha Allahu tacaala yatabicuuna dajaala. Wacan ummi Shariikin radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, Umu Shariik gabadha la waxaa laga wariyey, annaha Umu Shariik samicati nabiy, nabiga ina maqashay, sala Allah alay slam, yaquulu, xal uu leeyahay inay maqashay: layanfiranna annaasu, dadku ka cararaan oo ka cararaan oo ka cararaan. Wallaahi yow ta'kiid buu nabigu isticmaala, qasam iyo nuunu tawkiid. Min adajaali ka cararaan, dajaal bay ka cararahayaan. Waayahay, filjibaali, cala aljibaali, buuraha korkoodana uga cararaan, buuraha korkooday uga cararahayaan. Dadka mu'miniinta ah yaa dajaal way ka cararayan sowsan u fidnayn, markaasay buuraha ay ka korayaan. Waa dadka fiicfiican haddow ko waaya. Kolka nabigu sala Allahu alayh wasalam waa adkeeyey, wuxuu adkaynayaa fidnadiisa weyninkeeda iyo shartiisa badnaashadeeda ayuu nabigu ishaaraya sala Allahu alayh wasalam. Gabadha Umu Shariik la yidhaha waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, ayna alcarabu yowmaidin? Carabtii oo dagaalka ku dheereeyeen awa maalintaas? Nabigu wuxuu waa yar yihiin buu yidhi, waa yar yihiin buu yidhi. Waaya. وعن Cimraan bni Xuseyn radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cimraan bni Xuseyn la yidhaha inuu yidhi: Samictu rasuulallahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquul, xaal uu leeyahan maqlay: maa bayna khalqi Aadama, nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisa sala Allahu alayh wasalam, ilaa qiyaami saacati, iyo wa qiyaami saacati, saacadda qumitaankeeda dhexdooda ma ahaanin amrun, arrin oo akbaru ka weynin badan min adajaali, dajaal ka weynin badan wey. Nebi Aadam la abuuray iyo qiyaama dhicitaankeeda arrin oo ka fidno badan, ka dhib badan dajaal ma ahaanin wey. Walmacnaa waxa weye laysa baynahumaa khalqun oo acdamu fitnatan, fitno ka weynin badan min adajaali wey. Maxaa yeelay waa licudmi fitnatii, fitnadiisa ayaa hadda weyn wey, iyo wa beliyatii wey, iyo wa shidati beliyatii wey. Waxaanoo kaloo khawaariqulcaadaa ayuu wataa. وعن Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: yakhruju dajaalu baa soo baxayo, dajaal ayaa soo baxay. Ilaah nin uu sheeganaya markaas inay dadku rumeeyaan buu ugu yeerahayaa. Waayaha, oo waxaa la leeyahayoo nebinimuu sheeganaya, markii laga aqbali waayo haddana ilaahnimuu sheeganaya. Fayatawajahu qibalahu, dhankiisa waxaa aadahaya rajulun, nin ayaa dhankiisa aadahaya, rajulkaasoo min almu'miniina ka ahaada wey. Gaalkaasu u socda inuu la soo warramuu rabaa. Fatatalaqaahu, rajulkaas waxaa la kulmaysoo ka hor imaanaysaa almasaalixu, ilaalooyinkiibaa ka hor imaanahaya wey. Masaalixu dajaali, gaal dajaal ilaalooyinkiisiibaa ka hor imaanahaya wey. Se ninku ilaaluu samaysanaya mogsoonta, waa nin madaxahe. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin masaalixdaasi lahum, rajulkaas mu'minka waxay leeyihiin: ilaa ayna tactamiduuna, arrintaad u socotaa, xageed u socotaa? Fayaquulu, wuxuu le: acmidu, waxaan u socdaa, ilaa haadaa, kan intii kaayaan u socdaa, alladii kaasoo kharaja soo baxa wey. Ilaa haadaa alladii kharaja.
Waaya, kaas xunkaa u socdaa hu leeyahay. Ismu ishaaradu waa taxqiir wey iyo ihaano wey. Kharajna waa saasoo kale wey. Midkan xunkaa oo soo baxayaan u socdaa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin masaalixdii, lahu rajulkaas mu'minka: awamaa tu'minu birabbina? Oo rabbigeen ma rumaysidin mid miya? Yaa waaya, Rabbigiin ma rumaysin, rabbigeenna ma rumaysinid miya? Waaya, hadda waa yahuuddaasoo waxay u raacahayaan, yaa waa ilaahnimay u aaminsan yihiin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wamaa birabbina, rabbigeen kuma sugnaanin, khafaaun, qarsooni wey. Yaa waayaha, rabbigeen qarsooni kuma sugna u leeyahay. Rabbigeen waa iska cadyahay, waxaana ma ahan waxaan xunkaa ko saasuu leeyahay. Rabbigeen marka ma qarsoona oo wax kale aan la ekayno wey. Rabbi intuu qarsoon yahay inaan wax kale la ekaynaa, haddii shaygu uu qarsoon yahay oo aan la oqoon, wax kale oo asagoo kale ah la helaa mugsoon tahay. War rabbigeen waa mid iska cad, yaa waxaana wax lala ekaya ma ahan buu leeyahay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: uqtuluuhu, war dila wey. Wasla hadlahaya, hana la dilo wey. Fayaquulu bacduhum, bacdigood, libacdin wuxuu odhanayaa: alaysa, war miyuuyan ahayn xaalka iyo sha'nigu, qad nahaakum rabbukum, Rabbigiin inuu inka reebay, Rabbigaa Dajaal bay ka wadaane, an taqtuluu axadan, inaad dishaan, duunahu, duuna an tasiluu ilayhi, intaadnaan gaarsiin wey. War rabbigii miyuusan inka reebin inaad axad dishaan adinkii asaga aan u geyn? Yaa saa warramaysaan. Fayandaliquuna bihi, rajulkii mu'minka ahay bay ila dajaali ula tegahayaan, waa la wadahayaa. Fa idaa ra'aahu dajaalka almu'minu hadduu arko mu'minku, markuu dajaalkii u jeedo, qaala, mu'minku wuxuu leeyahay, waxa geesihiisa dadka la jooga wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwaanuhow, ina haadaa, midkan aad caabudaysaan oo ilaahnimada u aaminsantihiin, addajaal, war waa dajaal, war alla ma ahan, alladii, dajaalkaasoo, dakara rasuula, rasuulka Ilaahay ou sheegay, sala allahu calayhi wasalam. Dajaal markaas waa xanaaqayaaba. Fayaamuru dajaalu, wuxuu amrahayaa, bihi bitashbiixihi wey, rajulkaas in la ballaariyo amrahaya. Ha la ballaariyo leeyahay, macnaha ha la dhabeeyo waaya, ha la ballaariyo, macnaha inta saas dhulka loo dhigo, dhabardhabar inta loo dhigo, xaskul weligaa ma dhabaysay yaa waaya, ma ballaaranayso, hala dhabeeyo uu leeyahay. Fa yushabaxu, waa la dhambacaadinahayaa markaas wey. Wuxuu leeyahayo fa ya'muru dajaalu, dajaal wuxuu amrahayaa, bihi bitashbiixihi wey, rajulkaas in la dhambacaadiyo ayuu amrahayaa oo calool calool loo dhigo yaa. Fa yushabaxu, waa la dhambacaadinhayaa markaas wey. Marka la dhambacaadiyo, askar waa shaqadeedii, waana waxaanu hadda waa ilaalooyinkiisiiye. Fa yaquulu, wuxuu leey: khuduuhu, qabtaw, washujuuhu, daqra. Fa yuwasacu dahruhu, duudkiisa ayaa la waasicinayaa, wa badnuhu, calooshiisaa la waasicinayaa, darban min darbin, garaacid ayaana lagu waasicinahayaa. Dhabarkaa laga garaacaya iyo caloosha, markaasaa waxaa laga dhigaya waa la waasicinayaa. Fayaquulu, wuxuu leeyay dajaal: awamaa tu'minu bi, mayad ay rumaynaynin waryaaw? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: anta adugu almasiixu baa tahay, kii dhulka wareegaya, alkadaawo ee beenta badnaaw, kii 40-ka maalmood dhulka dhan isku marahayay, beentana badnaa, ilahnimada sheeganayaa taaw. Fayaamuru, wuxuu leeyahay dajaal wuxuu amrahayaa, bihi biashrihi, rajulkaas in la miishaareeyo amrahayaa. Bihi biashrihi, miishaareyntiisu amrahayaa, macnaha bishaqi dalika arajuli bilminshaari, mishaar ama minshaar, ninkaas in miishaar lagu kala dilaaciyo amrahayaa. Waxayuu leeyahayo fa yusharu, waxaa lagu dilaacinayaa, bilmishaari, miishaar waxaa lagu dilaacinayaa, min mafraqihi, rajulkaas kalahaadkiisa laga bilaabo, halka madaxa kalahaadkiisa, kala barkiisa laga bilaabo ayaa lagu dilaacinayaa, xataa yafraqa waaye, xataa yafraqa, ilaa ninkaasi uu kala dhaco yaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ilaa uu ka kala dhaco wey, ilaa lugba gees ay u dhacdo markaas wey. Waaya, xataa intii ayaa Miishaartaas lagu dilaacinayaa yafraqa rajulkii ou kala dhaco bayna rijlayhi labadiisa lugood, waayahay, baynkoodana uu ku kala dhaco wey. Waaya, sidii saas loo wado yaa baa lugba dhinac u dhacaysaa. Waaya, saasaa lagu samaynayaa kulahaw. Waaya, waa la miishaaraynayaa xataa yafruqa bayna rijlayhi, ilaa labadiisa lugood baynkooda laga kala geeyo wey. Xataa yafraqa, waayahay, xataa yafraqa ilaa waayaa laga kala geeyo bayna rijlayhi labadiisa lugood baynkooda ilaa laga kala geeyo wey. Uma markaa kabacdi yamshi dajaalu, wuxuu ku soconayaa bayna, wuxuu ku soconaya dajaal bayna alqidcatayni, labadii qaybood baynkooda ku soconaya, labadii qofkiibu kala dhex marhaya. Fayaquulu, uma yaquulu, wuxuu odhanaya gaal dajaal lahu muminka, wuxuu odhanayaa: aqim, waryaa istaag wey, qum, waryaa istaag wey. Fayastawi, muminka waa ekaanaya qaa'iman ku taagan xaal uu yahay. Waa fidno wey. Uma markaa ka bacdi yaquulu gaal dajaal lahu muminka wuxuu odhanayaa: awamaa tu'minu bi, war miyaad ay rumaynaynin wey? Maya, atu'minu bi, may rumaynaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay muminkii: mastadtu fiika, adiga dhexdaada kuma anan siyaadsan ilaa basiiratan, ogaal maahna wax kale kuma anan siyaadsan wey. Haddaan aad iyo aad kuusii fahmo inaad gaal gaal lala taho. Uma markaa ka bacdi yaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minku wey: yaa ayuhannaasu, dadkanoo kuwaanahow, innahu dajaal laa yafcalu ku samayn mahayo bacdii, aniga gadaashayda ku samayn mahayo, maa facala bi, aniga wuxuu igu sameeyey ku samayn mahayo, biaxadin qof oo minanaasi ka mida wey. Yaa waaya ee waayahay, yaan la rumayn ninka u hanjabaahay. Waayahay, ficil dambe ma samayn karo, Nabi Maxamed hore u sheegaye. Waayahay, isjira wey. Yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanow, inahu dajaal laa yafcalu ku samayn maayo bacdii, aniga bacdiga, biaxadin axad oo minaasi dadka ka ahaaday ku samayn maayo maa facala bi, wuxuu ugu sameeye wey. Fa ya'khuduhu, waxaa qabanaya muminkii addajaalu baa qabanaya. Yaa waryaa, maxaa kaa yeelahaya? Dajaal baa qabanahaya. Liyadbaxahu, isagoo u bireeyo u qabanahayaaba, waa bireynaya, cunkaan bireeye ayuu leeyahay, soo qabanaya. Fayajcalu llaahu, ilaahay wuxuu ka yeelayaa maa bayna aakhiri qadar maa bayna aakhiri raqabatihi wey, rajulkaas mu'minka luquntiisa aakhirkeeda iyo ilaa tarquwatihi wa tarquwatihi, rajulkaas lafwalaashiisa wey, inta ka dhaxaysa ilaahay wuxuu ka yeelahayaa nuxaasan, maara ilaahay ka dhigahayaa. Ma maara aad toriri kartaa ma midi kartaa marka? Falaa yastadiicu, ma awoodaya gaal dajaal ilayhi ilaa qadcihi, rajulkaas goyntiisa oo dhuunta laga gooyo, sabiilan, wadda uu awoodi mahayo wey. Fayajcalu llahu, ilahay wuxuu ka yeelahayaa maa bayna raqabatihi, waayo maa bayna aakhiri raqabatihi, rajulkaas luquntiisa aakhirkeeda iyo ilaa tarquwatihi wa tarquwatihi, rajulkaas lafwalaashiisa inta ka dhaxaysa nuxaasan buu ilahay ka yeelayaa. Falaa yastadiicu, gaaldajaal awoodi mahayo, ilayhi ilaa qadcihi, rajulkaas la jaritaankiisa, sabiilan, wadda uu awoodi maayo, midi kasta uu soo qaato maba ku karaba. Fayaakudu, wuxuu qabanayaa gaaldajaal biyaday, rajulka labadiisa gacmood buu qabanhayaa, warijlay, labadiisa lugoodna waa qabanahayaa, sidii arigii u qabanahayaa, yaa sidii ari la bireeyey, yaa oo labada lugood oo hore, labada gacmood iyo labada lugood buu ku dhegahaya. Markaasuu inta u wiifiyo yaa goorba fayaqdifu bihi, rajulka ayuu gamahayaa, wuxuu ku gamahayaa waaya biyihii qabo, biyihii wixii biyaha u ekaay oo wato naarta uu asagoo ku sheegahayay uu ku gemayaa, waana biyo macaan nagii soo marnay. Fayaxsabu naasu, dadku waxay u malaynayaan, inamaa in kale mehe qadafa gaal dajaalhu rajulka mu'minka ilaa naari inuu ku gemay u malaynahayaan. Wainamaa in kale mehe ulqiya rajulka waxaana lagu tuuray fi ljannati baa lagu tuura wey. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: haadaa rajulkan oo gaaldajaal ou dilayo acdamu naasi, dadka midka ugu weyninka badan weeye, shahaadatan min shahaadatin, shahiidnimo midka ugu weynin badan wey, cinda rabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda agteedana shahiidnimo ugu weynin badan wey. Haadaa rajulkan acdamu naasi, dadka midka ugu weyninka badan wey, shahaadatan min shahaadatin, shahiidnimo ugu weynin badan, cinda rabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda agtiisana ugu weynin badan wey. Rawaahu Muslimaa wariyey, warawa albukhaariyuna bacdahu buu wariyey bimacnaa xadiidka macnihiisu nagu wariyo. Almasaalixu Hum ayaku alkhufaraau waa kuwa dareenqaadiyaasha ah wey, wadalaa'icu ilaalooyinka wey. Yaa masaalixdii lasoo sheegay, alkhufaraau waa kuwa waardiyaha ah ama dareenqaadiyaasha la yidhaahdo. Dareenqaad maxay dareenkuu qaadaya? Waardiyuhu dareenka iyo dhibaatadu kaa qaadaya, kaa ilaalinaya mugsoonta. Alkhufaraau dareenqaadayaasha wey ama ilaalayaasha wey. Wadalaa'icu waa yahay horyaalada wey, waa waardiyaha waayahay. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.